Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe waday sidii ay uga hortegi lahayd hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada gudaheeda ayaa dhowr mar waxa ay ka soo saartay digniino la xiriira arrintaasi, kadib markii ay bateen dhaca iyo dilalka siyaabaha kala duwan uga dhaca caasimadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaana awaamiir adag ka soo saartay hubka sharci darrada ah ee aan ka diiwaangashanayn wasaaradda, kadib qoraal ay ka soo saartay arrintaasi. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in qof kasta uusan sharciga u ogoleen inuu hub ku haysto gurigiisa, xafiiska shaqada, goobaha ganacsiga ama gaadiidka dhexdooda, hubkaas oo aan ka diiwaangashanayn wasaaradda, sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigu ma ogolaanayo ka ganacsiga, soo dejinta iyo dhoofinta hubka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda. Waxaana wasaaraddu ay tilmaamtay in dhammaan falalkaasi ay dembi yihiin, qofkii lagu helana sharciga lala tiigsanayo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hubka iyo rasaasta la rabo oo keliya in ay ku jirto gacanta dowladda, waxaana dadka aan ka maarmin ee raba in ay isku ilaaliyaan laga dalbaday in ay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Amniga Gudaha si loo yareeyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato gudaha caasimadda. Inta badan gaadiidka ay madaxdu saaran yihiin ayaa waxaa lagu arkaa hub waaweynna, kuwaasoo mararka qaarkood ay askartu jidadka ku furtaan. Sidoo kalena dadka dhaca ka geysta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay isticmaalaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay shacabka ku dhibaateeyaan. Dhowr mar ayaana arrintan awaamiiro kala duwan ay ka soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka, balse weli waxaa muuqata in aysan yaraanin hubkii lagu dhex watay shacabka, kuwaasoo qaarkood ay wataan rag ku labisan direyska ciidamada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.